Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda ayaa maanta gaaray deegaanada galbeedka gobolkan Hiiraan oo maalmahan dagaallo ay ka dhaceen. Madaxda ayaa kulan kula qaatay deegaanada kale ah Baladul Amiin, Dabeel oo ah deegaanada dagaaladu ay xooggoodu ay ka dhaceen. Waxaana ay odayaasha labada dhinac u sheegeen in ay muhiim tahay in markaasi colaadda la joojiyo, wax walbana wadahadal lagu dhammeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka gobolka ayaa soo jeediyey qodobo muhiim u ah oo markaasi abuuri kara xasilooni, kuwaasi oo kale ah in xabajoojin dhab ah ay sameeyaan labada dhinac, in maleeshiyaadkaas laga saaro dhammaan deegaanada lagu dagaalamay, in ciidamada dowladda markaasi la dhex dhigo, in guddi 40 xubnood oo shalay la sameeyey ay ka dhex shaqeeyaan labada dhinac si markaasi nabadda looga shaqeeyo. Wixii intaasi ka dambeeyana loo jihaysto in laga wada hadlo waxyaabihii markaasi colaadda keenay. Odayaasha labada dhinac ee dagaalamay ayaa dhammaan qodobada ay soo jeedeen maamulka aqbalay, waxaana ay sheegeen in markaasi ay fulin doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Halkan waxaan maanta u nimiday dagaalkii labadan maalmood ka socday labada beeloodoo walaalaha ah ee halkan wada dega. 2 maalmoodoo hore waa lagu soo noqonayay, xabad joojinaa shalay lagu heshiiyey. Ilaa haddana xabad joojintii wixii shalay lagu heshiiyey waa fushay. Annagana maantaan nimiday, waxaan keennay ciidan, ciidankii dowladda ah, qaybahoodii kala duwanaayo oo isla jira. Waxaanan rabnaa Ilaahay idankiis inay halkan labada ciidan u dhexaysa ay degganaadaan, tuulooyinkan iyo dadka maataahoo jooga ay waardiyeeyaan. Tuulo walba 5 kilomitira dhinaca kale waxaa laga mariyey ciidankii ka soo jeeday oo u dagaalamayey. Waana aqbaleen qabiilaadkii iyo odayaashii hogaaminaysay iyo hogaamiyaashii ciidanka hor socday, intaba way aqbaleen. Annagana dee ciidamaan keennay aan ku sii adkaynaynoon wixii lagu heshiiyey, yacni ciddii ka baxda inuu tallaab ka qaado aan rabno. Odayaal labada dhinaca waa ku kabnay si qolo kasta wixii ka yimaado marka hore horta odayaasha loogala sheergareeyo. Haddii tallaab laga qaadaana tallaab odayaashu og tahay ay noqdaan, haddii wanaag yimaadana odayaashu ay ogaadaan. Ciidankaasi odayaashaasaa isla joogaya. Saraakiil lagu kalsoon yahaan halkaan keennay, ciidan lagu kalsoon yahaan halkaan keennay. Dadkii meeshaan ku diriro, labadii qoloo walaalaaheed oo meeshaan diriska ka aheed oo ku diriirtayna, labadoodiiba way naga oggolaadeen, waa uga mahad celinaynaa. Intii ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Odayaasha kaleoo reer Hiiraan, qolo kasta ha ahaadaane, oo isku xilqaamay inay dadkan labadii maalmoodoo lasoo dhaafay ay dhexdhexaadiyaan ama ay la hadlaan ama maaragtay dhibaatadooda ay ku soo baxaan gartay kana midho dhaliyana waa u mahad celinaynaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.